Caqliyad waxaa laynaga dhaadhiciyey magaalooyinkeennii inaynu soo faaruqno oo ideolojiyad odhanaysa wax walba galbeed bay naga xigaan. Annagu waxaanu doonaynaa inaynu tii meesha ka saarno, in inanka Burco jooga haybtu doono ha noqday uu aamino magaaladiisii Burco, iskuulkiisii Burco, jaamacaddiisii Burco, shaqadiisii ay Burco noqoto. Waxaanu doonaynaa, abti, maamul dejin inaynu samayno oo madaxtooyo Burco ah la helo, mid Ceergaaba ah la helo. Yacniga meesha annagu aanu ka fekeraynaa, Sakiyow, ma aha in shakhsiyaad afar shakhsi oo joobkooda wax ugu dhacaan sidii horeba wasiirada idinku fadhiyey oo kabacdina hadhowta shakhsiyaad noqdo. Taa ma doonayno. Arrintan aad tidhi war haddii aad nagu wareejisaan kursiga, dee taa ayaa ka hadli karaba. Adugu waxaad ka hadlaysaa gacan laysu dhiibee. Annagu waxaanu kula doonaynaa in saddexda xisbi ee soo baxayaba adiga ay gacanta kugu jiraan. Adiguna waxaad ka fekeraysaa odayaasheenni maxay iskugu iman waayeenoo warqad aanu kala saxan weynay. Warqadda maxaa keenayba? Anugu waxaan ku leeyahay Waddani adigu qabso, Kaah wuu kuu soo baxayaa, xisbiga saddexaadna adigu yeelaan anugu taaganahay. Micnaheedu waxay tahay markaa anigu waxaan kuu sameeyey weelkii aad beri ka maalin adigu waddankan ba aad ku maamul lahay, aniga dabaday baan kuu sameeyey, abti. Soo markaa Sakiyow, adigu hadda Saki ahaan ma Habar Jeclaad wax la diidan tahay mise Habar Jeclaad wax la doonaysaa? Waa meesha ilaa hadda aanan kaa fahmin, abti. Marka abti, pointigu wuxuu yahay war heshiiska maanta wuxuu ahaa heshiis u hiilinaya.
Waayo.
Kelmaddaasa kaga baxaya. Heshiiska maanta, abti, si ummadduna ay kuu fahanto, bal point point intaad u dul istaagto waxaad tidhahaa waxa iyo waxa iyo waxaasaa khaldan. Anigu eeg waxaan ku dul dhigay kow, waxaan ku idhi haddii aynu boqolley eegno maanta xukuumadda dhalan doonta boqolley, 70% gacanta waxa kugu haya waa Xirsi weeye. 30kii soo hadhana gacanta waxa kugu haya Maxamuud Xaashi. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay 100% awooddii gacanta Habar Jeclaanu ka gelinay. Xaggee loo dhaafi karaa markaa? Adigu markaa waxaan aad naga doonaysaa annaga maxay yihiin? Ma waxaad doonaysaa markaa inaanu waayo ina Xaashi kursiga madaxweynaha kugu fadhiisano masasa daa si aan ku fahnaa abti.
Abti, anaa haddaba kaaga jawaabayeyso. Abti, maya, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya, anaa kaaga jawaabaya. Horta nimada waa kaa qancinayaayo. Waxaad tidhi arrimaha iska campaignka iyo ololaha lagu galo, abti, waa iska waxyaalaha lagu galo. Shalay baa airportkana nala furayaa. Airportka Burcana mid aan keligay khaas u leeyahay maaha, waa mid aynu wada leenahay. Ta wadadaa sheegaysa waa mid aynu wada leenahay. Weliba adigu siiba markaad nin Muse Ismaaciila oo reer bariya tahay, waddadaas waa wadda inaga dhaxaysa. Waxaad aniga igu baani karto oo ku siinaya maaha. Iskuulka Burco laga dhiso iyo caafimaadka Burco laga dhisaana dhammaan waa iskuulla innaga inaga wada dhexeeya. Hadeeg, okay, horumarkaad ka hadlayso oo dhan waa dantaada iyo dantayda. Waxaad aniga igu ribo sheeganaysa karto ama odhan karto Habar Jeclaan u qabtay maaha, wax innaga inaga wada dhexeeya. Waayo airportka Burco haddii la furo, inanka Garxajisna waa kasoo degaya, ka Habar Jecle Burco degaana waa kasoo degaya. Haddii waddada Ceerigaabo la furo, adigaagan baa ugu horeeyo wadadaa u baahan, aniguna waa u baahanay, waa wax dana taasi. Okay, markaan imaado arrimaha wasiirada, aniga hankayga wasiir maaha, waa tan diidanahay. War aniga haddaad doonto hal wasiir haysin, muxuu qabtaa wasiir? Muxuu taraa? Maanta wasiirada ugu saamaynta badan baa le, muxuu taraa? Xusbiga dhan ee waddanka haysta guddoomiyihiisaan haystaa, muxuu tarayaa? Awoodda meesha fadhida waa ninka madaxweynaha, abti. Okay, maanta cid iga saamayn badan ma jirto. Xukuumadda la sheegaba anaa wax maanta u yeedhiya, gacantiiday ku jirtaa. Adiga arkay intaan buurta kaa soo roga yidhi doorashadaa qabo. Awoodda Somaliland la sheegaba maanta waa Habar Jecla haddaan ku adeegan karo. Laakiin abti, waxyaalaha soke markaynu ka nimaadno, ta ah saddex xusbi oo Habar Jeclaa baan soo saarayaa. Abti, caqliga sikicigow, dee ummadda Soomaaliyeed way wada aragtaa, ma dhacayso saddex xusbi oo Habar Jeclaa leeda inay soo baxaan kuloola tamaan. Meeshaa wax ku qoro, laba xusbi oo Habar Jeclaa leedahay baa soo baxaya, xusbiga saddexaadna Garxajis buu noqonaya. Soo ismaqlamayna, Sakiyow? Bal maanta waxayna daawanaya 51 qof, markhaati ha ka noqdaan. Habar Jeclo laba xusbi inay soo baxaan waa laga yaabaa, ama ay Xaashi iyo Wadani soo baxaan, ama ay Kulmiye iyo Wadani soo baxaan, way dhici kartaa. Xaashi iyo Kulmiye mid ahaanba booska soo riixsanaya, Wadanina Habar Jeclaa ku fadhidaa. Xaashiya waxaa leeyahay Kulmiyena, ururka Ka iyo Kulmiye mid ahaan baa soo boodaya, midna wuu ku daynaya horta, Wadanina wuu soo boodaya. Xusbiga saddexaad ee soo baxaya waa Garxajis. Bal si cad baan kuula hadlaya, dhegeyso. Xusbiga saddexaad ee soo baxaya waa xusbi Garxajis. Adiguna siyaasadda ugu weyn aad wadataa waa inaad maanta wax heshiisa oo cad aad ila gelin, ila meeraysadaa midhan aad ila gasho.
Iminka Habar Jeclo guuraysaa maanta kuu timi, dadkii kugu soo biiray 90% Habar Jeclo ahayd. Maxaad dhaafsatay? Maxaad siisay? Waxba maad siin. Waa kan heshiiskii, hal faa'iidaa dantooda lama arag. Xukuumadda soo socota waa in wasiira la siyaabaa ku qoran. Okay, Xirsi baa heshiis kula galay, qol madow baad wax kaga saxeexatay, meel ay Habar Jeclo ku ogeed ma jirin. Okay, meel ay salaadiin Garxajista inoogu yimaadeen Habar Jecla heshiis la galeen ma jirto. Meel ay Habar Jecla intay Garxajis ula tagtay tidhi heshiis baan Garxajis la galaynaa ma jirto. Okay, maxaad berri rabtaa inaad soo qaato Habar Jecle markaan aan Xirsi la heshiinaynayna dee guddoomiyuu yidhi siya Cabdiraxmaan Cirow guddoomiyaha isoo musharaxa musharaxiina waanu ka dhignay, dee soo saarta. Halkana xaashaad tidhahdid markuu ii yimi waxa uu iila yimi wasiir ra'iisi xusbiga saddexaadna adigu aad fushid oo wallaahiya halkaana ay isku baaba'aan labada xusbi ee Habar Jeclo. Waa mustaqbalkaagaad xataa kasii fikaraysa adigu halkaa in laba xusbi oo Habar Jeclaa sida maanta Garxaajis 30kii sane ugu dambeysay labada xusbi ee Garxaajis mar kasta banaanka loo keenayay si ay Garxaajis quwadooda iskugu baaba'do. Ila maantay wax fahmeen Garxaajis. Marka hore iyagaa isku jeeday, iyagaa la iska horkeeni jiray, iyagaa giim lala ciyaarayay. Okay, maanta way baraarugeen. Waa kuwaa mid ka tegay marxuum ka soo qaaday, midna gaadhina wada raacay. Barigi hore laba gaadhay Garxajis kala saarnaayeen oo iyagaa la isku horjabin jiray. Inta soo hadhana waa laga dhex kaxaysan jiray, waa laga dhex kalumaysan jiray. Okay, annagaa tii rabtaa inaad haddaba nagu samaysaan Garxajisow. Annagaa runta idiin sheegaynaa. Waxaad rabtaan inaad laba quwadood oo Habar Jeclaana la soo saaro ay halkaa isku hirdiyaan. Adiguna intaad bannaankaa tagtaa taa Habar Jeclay soo kala baxa, Habar Jeclay soo kala baxa. Maalintay doorashada gaadhana gaadhigaad naga raacdaa wiilka Garxaajis ee saddexaad ee soo bixi meel ku qoro saddexda xusbi middaa Garxaajis la'aanaya ee soo bixi doona. Shanta dambena laba nin oo Habar Jeclay nin Garxaajisa iskugu imanaya. Adiguna saad noo leedahay Habar Jeclay soo kala baxa, soo kala baxa, soo kala baxa, baadka Garxaajis naga raacaysa. Okay, shantan baanay Habar Jeclo urinayn, shanta dambaanay urinayn, dib iyadoo iskugu tagta mooyaane meel dambe mustaqbalkeedu halkaas oo Habar Jeclo ku baaba'ay. Inta soo hadhana wasiiruun baad kaga dhex kulmaysanaysaa, sida maanta Siciid Sulub mid yaroo kale Garxajiska looga dhex kulmaystaa, birrina Habar Jeclo looga dhex kulmaysta. Marba afar baa lagu danaysanaya, wasiira la siinaya. Marba afar soo cadhoodaa wasiira la siinaya. Ma garatay? Marka waxaaba ka soo gudub, anigu waxaan taaganahay war aniga ka ah baa wax ila gala iyo Xirsi baan heshiis la gala iyo inta Garxajisow ka soo baxdaan. Haddii warkiinu cad yahay, war salaadiinta Garxajis halkaa ha timaado, salaadiinta Habar Jeclana halkaa ha timaado. Anagu idin odhamayna Garxajisow soo kala hadha. Yaad wadataan Garxajisow? Okay, waxaad wadataan Cabdiraxmaan Cira, soo maaha? Salaadiintiina intaan u yeedhanayno Cabdiraxmaan Cira shantaa siinaynaa, shanta dambe yaad noo siinaysaan, noo kaale. Shanta dambena intaan anagu idiin nimaadno naano war hebel baan wadanaa Garxajis oo codka noo siiya. Wabilaahi tawfiiq. Heshiis cad la galo, laakiin in qaybna qol madow lagu xidho, qaybna la yidhaahdo xukuumadda soo socotaa wasiir laydinka siinaya, halkana filkartoonna lala ciyaaro, la yidhaahdo Habar Jeclayna shanta dambaanu idinkala fakeraynaa, horumar baanu idiin dhisaynaa, waxbaanu idiin qabanaynaa, wax danoo noogu jirtaa ma jirto. Habar Jeclada caqliga le markaa habar jeclnimada ay noqonayso heshiiskan maantana wax allaali iyo wax danoo Habar Jeclo ugu jirtaa ma jirto. Kii hore Xirsi galayna dee laba ninoo siyaasiyiina wada galay, laakiin danta Habar Jeclo waxay ku jirtaa maanta haddii la doonayo heshiis agreement oo cad oo biyuura aan birri waxba kasoo noqon inay Garxaajis iyo Habar Jecla kala saxeexdaan. Taasaan anigu leeyahay, war Habar Jeclo iyo baraarugo, Garxaajis heshiis cad la gala, oo weliba salaadiinta Garxaajis heshiis cad oo muuqda la gala. Wabilaahi towfiiq. Annagu hadhow kii aanu idiin keenna ama Xaasha ha noqdo ama Xirsi ha noqdo ama mid kaloo aan meel kale ka keena ha noqdee, aanu idhaahno Habar Jecla salaadiintu taada kaasaan Garxaaj soo wadanaa, kaana noogu codeeya shanta dambe. Wabilaahi towfiiq, waana dhan tahay.
Aad iyo aad naftaa si fiican horta xoogaa codkaaga waa yeeli gogo'ayay. Warsakii horta waa Ilaahay mahadii. Mar hadda horta maanta adigoo saki iyo habarjeclnimo taagan tahay oo aad Maxamed Abukar ka soo yar dalacday, horta waa taa qudhada waa guula moogta. Cabdi caadi ma maqlay?
Sida waa xaggii hoosad ka bilowda abtiyo meel sare ka wada hadlayna, anigu waa ciidagalaama soo hadal qaadi. Markiiba waad bilowday reer barigaaga abti aniga iga dhacdeen sababtida xaggaa reer bari Muse Ismaaciil labadana kugula yar dhuuqayo, marka aniga iga yar dhaco, kor inoo saar, kor inoo saar.
Abti garwar macala horta abti kolley ma aaminsanid dee. Anigu shakhsiyan kolley haddaan hadda idhaaho tusaale yar baan kusinayaa, ururkan la dhaho Rajo.
Ama Barwaaqo ama kii kale ina Buuba ama Ucid ama haddii anuu wiil Garxajisa mid ka mida heshiis noocaa uu galo, kole anuu shakhsiyan waxaan bacay u arkaa iyo ceeb u arkaa intaan abta halkan soo fadhiisto inaan idhaaho anaa ka saxan ina Xaashi ama Xirsi, anaa ka saxan ama Habar Jeclada qamaamuurta ee waddankii joogta anaa ka saxan anoo Sakiciga. Hortaasaan cay u arkaa abti Sakiyow. Siyaasaddana sideedaba dee reerka cid baa ku hogaamisa. Reerka Habar Jeclo dhahana maanta cidda siyaasadda ku hogaaminaysaa guud ahaan waa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi. Meesha Maxamuud Xaashi iyo Xirsi ay isu raaceen oo ay sahmiyeen, waxaan aaminsanahay horta meel lagaga daba dhufanayo ama cid ka daba hadli kartaa ma jirtoba. Meesha labada nin isku raaceen waa meel ay sahmiyeen, sababtoo ah dee intan adu aad ka fekerayso hadda qaabkaan u hadlayso, waxaan aaminsanahay laba jibbaarkeed bay og yihiin oo ka fekerayaan. Ninka marka halkan intuu soo fadhiisto inoo odhanayaa Maxamed Kaahin, waxaan ka wadaa Maxamuud Xaashi iyo Xirsi baa la khiyaamay ama reer hebel baa la khiyaamanaya, micnaheedu waxaan u arkaa anuu nin caayaya uun Habar Jeclo madaxdeedii iyo muunadeedii iyo mansabkeedii nin caayaya abta u arkaa. Nimankaas waxaan aaminsanahay sahamin tii ugu wanaagsanayd bay sahamiyeen, qorshe kii ugu wanaagsanaana way qorsheeyeen ee reer ahaana dan idin ah, qarankana dan u ah. Arrintan reera reeramay gacanta isu dhiibaan iyo reera reeramay ma garanaysayay abta Kulmiye kaga quuso. Kulmiye oo shalay reera gacanta isu dhiibeen, maanta waxaa laga kicin lahayaa kursiga guddoomiyaha, laga kicin lahayaa Muuse Bix. Heshiiskii ahaa Muusow 5 sano tartan, shanta kalena Habar Jecel ku wareeji, waa kan ilaa maanta uu ka kicilayahay. Horta markaa reer reer gacanta u dhibay, abti taa kaga quuso, maxaa ma soo kordhiso? Reer baa reer gacanta u dhibay. Waxyaabaha aynu doonayna inaynu ka baxno oo aynu hore uga socno oo qarannimadeennuna si ay u hagaagto, waxaa kow ka ah siyaasiyiintu inay iyagu isfahmaan, siyaasiyiintu inay iyagu bahasha isla jeexjeexaan. Waxaan aaminsanahay heshiiska maanta waa heshiis kow dan u ah qarannimada iyo jiritaanka Somaliland buu dan u yahay. Qofka heshiiskaas maanta shaki geliyaa waa qof anugu waxaan u arkaa huwana. Soomaalida ma qajir waxbaa huwana. Maanta qofka huwantaahi waa qof ogol in gobolkii Sool maqnaado, waa qof ogol in shacabka Somaliland qabyaalad iyo cunfi sidaa loogu si kala qayqaybiyo oo aynu bartaa kala taagnaano, waa qof raalli ka ah inaynu 30 sanno oo dambe intaynu sidan isu sii jijiidanno, huwantii iyo qadaadweyntiina inagu soo xoogaysato, dowlado quwad leh oo geeska Afrika oo hareeraheena laga dhiso oo laga taago. Waa dad noocaa doonaya. Ninka maanta shakiga gelinayaa waxaan u arkaa waa kuwan Kulmiye iyo wax la shaqaystoon baan u arkaa. Waxaad markhaati ka tihiin xisbiga Kulmiye inuu qarankii dhammaa ee Somaliland ka dhigay hal bacaad lagu dhisay. Waxaan dhowr iyo 30-ka sano dhisaynay. Haddaba u fiirso, waxaad markhaati ka tihiin in Kulmiye uu fududeeyey maanta oo cid walba cadowga Somaliland uu u fududeeyey in si yaroo iisiya inanka cadowga qaranka ku ahi uu intuu iska imaado Buqdharkeen cagaf iska gelin karo, intuu iska imaado doona Cergaabo dhexdeeda dhagax ka tuuri karo, wuxuu doona uu samayn karo. Annagu ta aynu doonayno inaynu gacmaha isu qabsannaa ee nimankaasuna ay fahansan yihiin siyaasiyiin tahay waa taa: waa inaynu cadowgeenna iska riixno, waa inaynu qaran la wada leeyahay oo awood la dhisanno. Ninka markaa abti intaa diidanay, Sakiyow, runtii shacabka Somaliland waxaa leeyahay arrintaa shaki ha la geliyo dhalinyarta weliba barta miidiyaha joogtaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, qaranka la wada leeyahay muxuu yahay?
Abti yarkaadi, abti yarkaadi, abti yarkaadi, abti yarkaadi,
Ilaan laba reeroo Garxajis iyo Habar Jecel lahdaa meeshan isku dhundhukanaya shalayna Habar Jecel iyo Habar walba isdhunkanaya.
abti yarkaadi,
Qaranka la wada leeyahay muxuu yahay, abti?
Abti anaa ku sheego, ka jawaabaya kaadi.
Tabaruur ma wada dhiibnaa maanta intaanu ciraga xataa ka tanaasulno, markaasaa qaran la wada leeyahay soo baxay, abti, ma u dhiibnaa?
Waan ka jawaabaya. Abti yarkaadi. Shacabka reer Soma ra ra shacabka Somaliland ee halkan jooga ee dhalinyarta ah, waxyaabo waxaa jira runtii u baahan inaad aad ugu fiirsataan oo indho dheer aad ku eegtaan, oo kow ay ka tahay hadda hadalkaa u fiirsada, oo kow ay ka tahay waxaa jiri doona dhalinyar cadowgeennu ay soo maalgeliyeen, lacagyo Soomaaliya laga soo qaato laynu soo dhex marinayo, heshiisyadan qaranku ay kala saxeexdeen.
Ma cadowga Soomaali keliya?
Abtii kale desaki, abtii kale bilaalay laabta ku dhegeysanaya. Anuu saan wararka ku hayo, xogta ku hayo, waxaa iman doonta dhalinyar reer Somaliland ah oo waxa weeye mashruuc lasoo dhex mariyo oo lacag lasoo siiyo oo heshiis kasta oo Somaliland faa'iido u leh isku daya inay khalkhal geliyaan oo dadka kale shaki geliyaan. Ujeeddada ay ka leeyihiin iyaga waxay tahay keliya inaan Somaliland hore u socon, inayna noqon qaran awood leh oo wax iska celiya oo taabagala. Taasay ka soo horjeedaan. Iyagoo taa ka soo horjeeda waxay idiin soo xidhan doonaan shaadh Somaliland ama mid qabiil.
Habar Jeclay iskaga kindhigi doonaan, Garxajis bay iskaga kindhigi doonaan, Habar Awal bay iskaga kindhigi doonaan. Laakiin ujeeddadoodu waxay tahay tallaabo kastoo dhanka wanaagsan loo qaado oo qaranku u qaaday bay isku dayi doonaan inay xagaldaaciyaan. Haddaba u fiirsada, waxa kow ka ah oo aad arki doontaan hadda wiilkan abtigo ah isagoo kole qayb kama ah oo nin dhalinyaro isagoo qarankiisa jecele. Laakiin waxaa iman doonta niman dhalinyaro oo wiilkan soo bixi doona oo mashruuc noocaasa runtii ka sheekayn doona. Heshiis baa cid lagu khiyaameeyey, qarankii baa la khiyaameeyey, hawshanaa dhici doonta, ka kacaay reer hebelow. Yacniga mashruucan baryahanba bartan ka socday Habar Jecel lagu kala qaybinayey, Garxajis lagu kala qaybinayey, qayb buu ka ahaa. Anoo arrimo xog dheeraada oo xaqiiqan hayaa, raggaa mashruucyadaa soo qaatay ee ku jirana magacyadoodii haddaa raalli ka tihiin bartanaan ka sheegi doonaa. Waan hayaa liiskooda, waan hayaa. Rag waaweyn oo dhallinyara oo aad taqaanin baa qayb ka ah. Waa mashruuc dheer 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 oo la soo qaatay oo la doonayo shacabkeena in lagu kala abtiriyo, oo la doonayo bulshadeena in lagu kala qaybiyo, oo la doonayo hablaheenna in lagu caayo, oo la doonayo qarankeena in laguha lagu qabto. Ragga mashruuca soo qaatay ee daaha dabadiisa fadhiya runtii anaa caddayn doona, liiskoodaan hayaa, gacantaan ku hayaa. Intaanan markaa arrintaa caddaynteeda u gelin, waxaan rabaa kow inaad feejignaataan, inaad ogaataan in qarankan maanta Somaliland siyaasiyiintoodu ay dhinaca isu raaceen, ay garowsadeen minbari ilaa mingaleeb galbeed. Cuqaasheenni Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi oo hadda soo noqon doona, salaadiinteenni waxay go'aan ku gaadheen maanta inaynu gacmaha isqabsanno, inaynu maaragtay xisbiga Waddani dhisno, inaynu qaran dhammaystiran oo la wada leeyahay aynu ka shaqayno. Ninka markaa intaa diidanee maanta muran geliyaa waa nimankaan idiin sheegay liiskoodaan gacanta ku hayo. Marka abti kolle Sakiyow, liiska dib aanu yara eego, kuma jirtid abti. Ma garatay adigu qayb
Abti laadheer hadda guulayso abti.
Lagaga
Waa guulayso abti, oo dacabar bay isu jawaabnay, mar dambe ku noqon maayo. Guulayso abti, guulayso.
Aad iyo aad
Wallahi laakiin daacad baan abti u qoslay. Way guulayso abti, guulayso. Wallahi laakiin daacad baan u qoslay wallahi. Wallahi billahi tallahi daacad baan u qoslay. Laxan macaan baad soo garaacday, ma garaatay? Markaa ku soco laxankaagaas aad buu u macaayey nin, laakiin qof kula hirgeliyaad u baahan tahay, ma garaatay? Kolley de arrimaha laakiin abti Laakiin abti, soo ogid kaarkan iyo Habar Jeclo 2017-kii ay xaquuqday, soo mogid?
Waa xaqiiq weeye.
Habara walaan xataa filinkan aqoon inaan anagu xaquuqnay, soo mogid abti? Sikicigow aan nidhi Wadani baa huwana, Wadani waa faqash, Cabdiraxmaan Cira Farmaajo wata, Cabdiraxmaan Cira Farmaajo taageer. Abti, kaarka inay xaquuqnay horta soo mogid? Ilaa Habar walba ma ogeyn, annagaa keennay.
Abti Sakiyo, Ilaahay baan ku dhashay, waxaad samaysaa 5 minutes abti, Ilaahay baan ku dhashay, mudiga galabto waxaad xasuusabe. Abti Sakiyo, horta maan rabin inaan wax badan taataabtay, laakiin waxaan rabaa in yar inaan shacabka wax yar u iftiimiyo. Waxaan xasuustay
Abti, inta doonto sii hadal oo kuu soo laabanaya, inta doonto sii khudbeeba.
Abti landheerto waay, abti aad iyo abti waxaan rabaa
Laakiin aniguna ha igu socon abti, telefoonka ka tegaya.
No, maya, waradu wiilkii baa abtiga waxaa baatay abti, aad iyo aad abti waa wiilkii baatay aad iyo aad daxda kugu socday, caadi abtigan baa kugu socday. Abti Sakiyow, waa dhaweyto waxaan aad u kuurgalay oo aad u indhedheeyey oo aan isweydiiyey oo waxyaabaha shacabku aan isweydiin baa waxay ka mid tahay. Waxaan xasuustay waagii bilowgii nimankan la soo daynayay garaadada, ay garaadadu soo galeen Sool baan waxaan xasuustay maalintii waxaa hadlay xukuumadda hadashay, kabacdi waxay dhaheen nimankaa garaadada ah iyo ciidamadoodaba annagaa soo fasaxnayoo waa dadkii gobolka oo shiddo iyo dhibaato ma wadaan. Isla maalintii waxaa la soo sawiray nimankii garaadada ciidamadii la socday oo watay beebeeyo, qoryo bikaamiya ah, shilkayaal, suugag, ciidan dhammaystiran oo haddana halkaa calankii Soomaaliya ay garabka u saaran tahay. Deedna waan isweydiiyey waxaas, warheedhe, nimanka waa ku yidhi waa dad reer Somaliland soo daynanay, maxay yihiin ciidankan awoodda leh ee magaalada lagu soo daayay, weliba calanka Soomaaliya sita ee maaragtay, weliba waxay u badnaayeen ciidamada Gorgor Gorgor. Deedna xaaladdii way igu adkaato, waxaas niyo xaggaa wax ka khaldan yihiin. Muddo ka bacdi baan haddana waxaan arkay Muuse Biixi Cabdi oo intuu Jabuuti ka degay inan yaroo Hawiye ah oo gabadh aroosanaya ina Ismaaciil Cumar Geelle hoos fadhiyo leh, annagu haddaanu nahay beeshii noocaasa inantii gacantaanu idinka saarnay, waanu idinku wareejinay. Arrintii haddana qadhaadh bay igu noqotay. Waxaas waryaahe, qaran baad ahaydana madax bannaane, laba reerood ama Jabuuti iyo Soomaaliya wax isweydaarsanayee, idinku xagaa ka soo gasheen? Ma maamul goboleed baad noqoteen? Arrintii shaki bay gelisay. Waxay noqotay arrin runtii maskaxdeeda ka weyn oo aad aanu la yaabay.
Waayahay, muddo ka bacdi baan haddana waxaan arkay madaxweyne Farmaajo waddanka imanayo, Hargeysa lagu soo dhaweynayayo, Muuse Biixi Cabdi baa soo saxeexay. Wixii markaan saa u eegay, waxaa noqotay inaan baaritaan galo oo arrimihii aanu kuurgalo xaggee wax ka khaldan yihiin. Arrintii waxaa ii soo baxday inuu jiro heshiis hoose oo Kulmiya uu soo qaatay, heshiiskaasoo odhanaya Somaliland ha la burburiyo ama ha la baabi'iyo. Waxaan usii kuurgalay waa waayahaye, Muuse Bixi waatuu odhan jiray qarankan anaa usoo dagaalamaye, sababta ama faa'iidada ugu jirtaa maxay tahay in qarankii Somaliland la baabi'iyo, Soomaaliya la hoosgeeyo? Waxaa ii soo baxday oo barta aan ka dhexelay in Muuse Bixi uu aaminsan yahayba yacniga aniga baashaasi yaana igaba dambaynba, Somaliland laftigeeduba aniga yaana iga dambayn, oo ha noqoto annagaa u dagaalanay haddaanu SNM nahay, annagana baabiinayna. Waayahay, SNMT qudheedii baan haddana dib u waraystay. SNMT waxay soo baxeen laba kooxood kala ahaayeen, koox calan cas iyo calan cada. Nimankii calan caddu waxay ahaayeen niman iyagu intay qarankan inoo qabteen gacantay naga dhiibay, oo ay aan ka xusi karo Axmed Miraha ii saaran iyo Dhega Weyne iyo ragga noocaasa iyo Dolaal, Mujaahid Dolaal iyo rag noocaasa. Nimankaas iyagu waxay raalli ku ahaayeen intay qarankooda u soo dagaalameen inay haddana qarankii ay u dagaalameen ay gacanta inaga saareen awooddiisii, oo aanay faa'iido kale aanay iyagu ku qabin. Nimanka calan castuna ujeeddadoodu waxay ahayd inay meesha intay qabtaan munaafacaad ka helaan, kabacdina hadhow siiroo laga soo wada bilaabo oo ay dib u burburiyaan, oo ujeedkoodu ahaa maalin walba in dhiig daatoon. Nimankan niman ka faa'iideeyaba dhiig shacab inay yihiin. Arrimaha markaan eegay oo sababahan kuu dhahayo xogo badan baan hayaa oo sheegaya in dad badan oo reer Somaliland oo Somalilandna oo Kulmiyo taageera ay mashruuc wataan ah: kow, in beelaha reer Somaliland madaxa la isu geliyo, in Habar Jeclo dhexdeeda iyaga dhexdooda madaxa la isu geliyo, in Garxajis dhexdooda madaxa la isu geliyo, in Habar Awal dhexdooda, yacniga reer walba oo reer Sheekh Isxaaqa in dhexdooda laga bilaabo. Filim noocaas ay wadaan. Ujeeddada ka dambaysana waxay tahay in qaranka Somaliland aanu sii hana qaadin ama sii taabagelina, bartaa lagu burburiyo. Arrimahaas waa arrimo jira. Anu halkaa marka taaganta marka waxaan ka diyaariyay documentary baan ka diyaariyay runtii dhammaystiran oo weliba xogo muhiima oo xasaasiyana ay ku jiraan. Arrimaha waxaa qayb ka ah niman dhallinyaro ah oo platformka TikTok inala isticmaala oo qayb ka ah in Somaliland la majarxaabiyo. Raggaas waxay xidhiir dhow oo joogto ah la leeyihiin huwanta, waxay xidhiir dhow la leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Fadhiye iyo Deni. Waa niman dhallinyaro ah oo qaybtood weliba waxa dhalay Majeerteen baa dhalay. Bartan nala joogaan, platformka nala joogaan. Ragga aan idiin sheegayo qaarkood Majeerteen baa dhalay oo ragga lasoo dhex maray weeye. Raggaas waxay huwan yihiin shaadh qabiilah oo reer ah oo reer Sheekh Isxaaqa iyo shaadh qarannimo ah, laakiin dad baa soo dhex maraya. Waxay wataan mashruuc ay ku manjaraxaabinayaan qarannimadeenna, heshiisyada aynu galno, jiritaankeenna, awooddeenna. Arrintaa haddii loo baahdo oo shacabka Somaliland ay u dhahaan cadday, waan caddaynayaa. Codod baan hayaa, waxaan hayaa kulamadii dhacay ee ka dhacay in innaga dad dhexdeenna ah lainoo soo adeegsado. Waxaa ugu dambeeyey oo shalay markii Fadhiya tegey Soomaaliya lagu yidhi orodoo gobollo dhammaystiran Sool iyo Sanaag la kaalay. Raggii la soo dhex marayey waddankiina way joogaan.
Abti, ma dhamaysatay? Wallahi waan daalay, si fiyow.
Waxayse u badan yihiin Abti, waxaan kaga baxayaa, raggaas waxay u badan yihiin waa Kulmiye, rag reer Kulmiye u badan yihiin. Shacabka Somaliland waxaan idin leeyahay, niyow, indhihiinu ha furnaadeen. Maxamuud Xaashi arrintaa wuu og yahay, Xirsi wuu og yahay, Cirana wuu og yahay. Dhammaan shacabka Somaliland iyo siyaasiyiintoodana arrintaa way og tahay. Arrintaas waxay kusoo biyashubatay Kulmiye oo raba qarankan inuu burburiyo iyo niman dhallinyaro oo lasii dhex marayo. Marka arrintaa aad ha loogu dhug yeesho, aad iyo aad. Intaasaan kaga baxaya.
Abtimaayo, waa ku salaamaya, aniguna waan xidhaya. Kulley khayr badan baan idiin rajaynayaa. Ilaa saaka ku jira abtiya, khayr badan baan ku rajaynaya dhammaan inta daawanaysa qolkaba. Iskaga baxaya saaka malaa waxaa soo galay 10-kii subaxnimaa soo galay. Waxaan ku jiraa 12 saacadood baan live ku jiray. Bismillaahi raxmaani raxiim. Haa, Habar Jeclana anigu midun baan leeyahay, barnaamijkan in badan baa falanqayn doonaa, birrina waa isku soo noqon doonaa, waayo maanta aad baa loo muxibaysnaa. Saddexda cisho muxibadu ha iska dhammaato, wixii dambe anigu waan wadayaa insha Allahu tacaala ilaa inta la baraarugayo. Dee cid baana wasane, ciddaa wasan dib bay kasoo bixi doontaa.
Cid baa wasane, ciddaa la wasay dib bay kasoo bixi doontaa insha Allahu tacaala. Saddexda cishe muxibaduna ha iska soo dhammaato. Hadhow muxibada marka laga soo baxana dad badan baa baraarugi doonaa. Intaasumaan idinkaga tegayaa. Yaa dad badan baa wasane, wasmada ha ka soo dhargaan saddexdaa cisho. Horaad waan idiin salaamaya. Waa qiiraysan tahay Habar Jeclay, qiirada markay soo dhammaato aynoo ahaato. Kule aad bay u qiiraysan tahay, way faraxsan tahay. Qaar badan oo faraxsan baan arkay, qaar badan oo jibaysan baan arkay. Insha Allah waxaasoo dhan way iska soo dhammaan doonaan. Jibaduna way soo dhammaan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Jibadu markay soo dhammaato haynoo ahaato, haynoo ahaato. Facebook iyo meelahaasan yar soo afuufaya caawe.